Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ina siiyey, rasuul saadiqana inoo soo diray, culimo hadyigaas ina soo gaarsiiso oo jiilkeennaan ku soo sintana ina siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, xafladdan waa xaflad qof kasta oo mu'min ah, mid jooga iyo mid daawan doonaba, farxad oogu filan, qalbigiisana suruur gelinaysa. Waa shay ku farxiddiisa ajri iyo thawaab iyo qurbo Ilaahay laga helahayo, maxaa yeelay kitaabka Ilaahay haddaad ku faraxdo, Ilaahay baad raalli gelinaysaa. Kelimaadka qayimka oo halkan dadka ahlu sharafkuuhu ay ka soo jeedinayaanna waa kuwo lagu dhiiragelinahayo inta xafladdan loo qabanayo iyo inta higsanaysaba. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, dowladda aan hadda afkeeda ku hadlahayo diinta way u baahan tahay, diintuna dowladda waa u baahan tahay, dalkuna labadaba waa u baahan yahay. Haddii aan la helin dad diinta ka run sheega oo si fiican u barta, khayrkoodna bara, cadaalad darrada iyo burburka iyo fasaadka iyo islaynta iyo qabyaaladda iyo dib u dhaca dalku ku jiro oo dadka haysta oo weliba ina daashaday lagama gudbayo. Diinta laga soo bilaabo xilligii rasuulkeenna iyo saxaabadii ilaa haddeer, diinta rag keliya kuma socon, dumar keliyana kuma soconin. Haweenku nebi ma noqdaan, laakiin nebi bay dhalaan. Nebigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam waxaa dacwada inay meeshay gaartay ay gaarto ku garab istaagay oo juhdi naf iyo maal iyo maskaxbale ku bixiyey ummahaatulmu'miniin iyo weliba khayrkood oo gabdhihii kaleo saxaabiyaadka ahaa ah. Waxaa la rabaa, zaman waxaa la marayaa dadku ay jahannamo ku daadanayaan oo zamanu aakhir ah, walaa siyamaa dumarka, maxaa yeelay nebigeennaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam markii uu hameenkii la dheelbay uu yidhi: "Jahannama la itusay oo dadkeeda waxaa u badnaa dumarku," iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dumarkii noocaas ahaa waxaa la rabaa in naarta laga badbaadiyo dadkaas oo ay gabdhaha ka soo dhex baxaan gabdho guntiga u xirta sidii ay u badbaadin lahaayeen ummaddaas. Gabdhaha waxaan ka rabnaa Caaishatu binti Abi Bakr Sadiiq fii zamaanina. Gabdhaha waxaan ka rabnaa Khadiijatu bintu Khuwaylid fii zamaanina. Gabdhaha waxaan ka rabnaa Raabicatu Alcadawiya fii zamaanina, Maryamo bintu Cimraan iyo Aasiyatu bintu Masaaxim iyo gabdhihii lahaa ee zamankeennaanaan ka rabnaa inshaa Allah, cilmi ahaan iyo caqli ahaan iyo geesinimo ahaan iyo Alla ka cabsi ahaan intaba. Baaraka allaahu fiikum, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.